Dadkaasna bismillah ni waad la yaabas, haddana waa Islaam moogta, haddana waa Islaam, haddana sixir iyo balaayun bay ka shaqaynayaan, iyo in qof la sixray iyo qof in la taagay iyo Nairobina ku dar. Warsho Nairobi baan ilo Nairobi oo Qamar Suugaani lagu taagayna. Dadka Nairobi jooga horta, dadka Nairobi jooga niyo dhowr jeer waxay ii arkeen ba anigu inaan magaalada necbahay. War horta magaalada Nairobi dad fiicanna way joogaan, culimaa joogta. Anigu dee reer Nairobi oo dhan odhan maayo waa dad sixirka yaqaana, laakiin culumaa joogta, ee culimada ugu waaweyn Soomaaliyeed baa joogta, dad fiican baa jooga, laakiin dad xunna way joogaan. Dadka xun haddii la sheego, ma aha in la leeyahay reer Nairobi ha laga yaaco, waa meel baaba'day oo sixir. Macnaha dee Qamar Suugaani waa ti lagu sixir, 100 fanaan baa lagu sixray. Marka Nairobi haddii lasoo hadal qaado, maaha in magaalada o dhan laga sheekeynayo, ee dad gaarun baa waxaa sameeya moogta oo dee dullaya waayo. Marka adigu Suudaan iyo waddanka Morocco iyo Nairobi iyada waxba ku darmayn aan ka reebnaba, maadaama dad Soomaaliyeed joogaan ay xanaaqayaan haddaad tiraa Nairobi baa saas waxaa isku jira. Dad baad moodaa inay Nairobi iyagu iska leeyihin. Nairobi horta marka la hadal qaado, midakaa iskale Nairobi? War dee waxaa iskale Kukuyo, Kukuya meesha degan. Marka Nairobi haddii wax laga sheego iyo haddii la ammaano iyo haddii la caayo, Soomaaliyan qura lagama hadlayo, dadka madowgaaba yaqaana sixirka. Way Kenyaankan ka hadlay, ha sax. Adigu naagtii sheekada waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya, waa sheekadu waa sheeko dheer, musalsal bay naga noqonaysaa moogta. Ma rabno markaa inaan barnaamijka sixirkii waxaa kusii dheeraan. Sheekadan dee siyaasaddii inoo bilow, waan bilaabaya, waan bilaabaya, waan inoo bilaabaya suga. Adigu gabadhii waxay tiri berri waa laidiin imanaya, berri waan idiin imanaya, qadada idiin samaynaya, qadadaas ninkii iman waaya habeen dambe waxa ku dhaca anigu maan dhigin. Waa qadada, waa qasab, waa waajib bay tiri. It's must, it's obligatoire, macnaha it's a command, waa amar bay tiri. It's not request, xataa codsi maaha, amar weeyaan inaad qadadaa timaadaan. Warkaagu wuu igu socdaa mar kastaba yubaal yaa warkay wuu kugu socdaa soo maha, waad yaabi doontaa. Adigu anyway niyo arrimahan sixirka inaan galan baan rabay. Dadkaa iga codsaday niyo inaan sheekada ka sheekeeyo, dhowr sheeko noocaasan hayaa, mana fiicna, ma garatay. Free Cidagale. War horta oo maarma waxa uu yidhi gabadhuu sheegaya ma Cidagala gabadha? War niyo dhegeysta, dad baan maqlayaa leh gabadha Oomaar sixirta waa Cidagale. Oomaar ma odhan gabadh Cidagala bay sixirtay, laakiin wuxuu yidhi gabadh aan aqaano Cidagala, hooyadeedna ay tahay buu yidhi Majeerteenoo reer Mahada, waa sidaasuu yidhi. Laakiin gabadh Cidagala bay sixirtay ma odhan. Annagu adeer sixirka ma naqaano, stupid baati bastare, annagu sixirka ma naqaano adeer. Weligaa arki maysid qof Cidagala oo sixir yaqaana, ma arkaysid wallahi inaan weligeed dhicin. Anagu qofka sidaan qofkaan rabnay inaan dilno toos baan u dilnaa, laakiin sixir iyo waxaa uguma soo meereysano. Waayo qofka sixirka samaynaya waa qof magaranaysaa ee awood aan lahaynoo qofkan inuu sixiro iyo inuu magaranaysaa gaado iyo waxaasun ka shaqaynayo. Ha marka dee ninka horta Omar Ilaahay ha caafiyo oo magara soo ducaynaynaa ninka. Anagu markay indhihiisaan arkay waan dareemay in la sixray, qofkuna hadalkiisa ka dareemaysaa waddaduu ordayay Omar. Sawirkan markii laga qaaday aad baan uga naxay. Sawirkan ma arkaysaa? Waad arkaysaan indhihiisa, ma arkaysaa? Sixir baa ku jira, soo ma arkaysid? Ninka waa sixran yahay weyn in la geeyo weyn moogta oo magaranaysaay cilaaj weyn la geeyo oo laga soo furo sixirka. Waayo sixirka midna waa loo qooshay, hadduu mid cabe uu cabe yahay kaasaa ugu daran, laakiin meel haddii lagu aasay waa lasoo saari karaa ya. Laakiin waxaa ugu daran in shimbir lagu in intaa magaranaysaa cidiyihii iyo wixii lagu sixiray shimbir in lagu xidhay baa ugu daran. Shimbir baa lugta lagaga xidhayaa, way duulaysaa. Markaa shimbirtaas waddankay qabatay ayuu sixirka joogaa, kaa lama heli maayo, waa adagti kaas, waa aad buu khatar u yahay. Waay aan kusoo noqdo ma garanaysaa sheekada. Adigu markaa reer agoon buu soo maxaa soo qortay meel sixirka maaragtay. Dee ninkaas walaalkeena haddii sixirka shimbir lagu xidhay oo meel kale la geeyey, sixirkaa lagama saari karo, wuu adagyahay sixirkaasu. Laakiin warni waa halis weyn kaas, mee kaas waa halis. Way topican kusoo noqonaya, way topican kusoo noqonaya. Adugu markaa waxa dhacday, sheekadii baan dhamaystiraya moogta. Ninkan haddii la sixiray waa in magaranaysaa cilaaj la geeyaa, waa in culummada dadka sixirka wax ka yaqaana loo geeyaa, sixirkaa waa in la fardaamiyaa, waa in magaranaysaa cilaaj weyn la dhigaa ninkan. Waayo haddii kale Way dilayaan marka dambe. Oo waan idin kuu sheegayo oo sixirka laftiisa dadkay dilaan. Oo dhalinyartan aan kuu sheegay jaamacadda dhiganaysay, waa tan naagtay haddana habeenkii dambe u timid, waata tiri berri weyd macsuumayaa, cuntaan idiin samaynayaa, cuntadaa waa inaa magaraysa qof walba uu yimaadaa oo ka soo qayb galaa. Waxay yidhahdeen markaa dhalinyaradii, maxaa samayseen baan ku uri. Nin sheekada ku dhacday oo anugu aan saaxiibnay, wallaahi beeni sheegi maayo, wallahi waan weyse qabaay. Nin sheekada ku dhacday markaa wuxuu igu yidhi, waxaan ku niyow marka habeenkii idiin timid naagtu, horta naagta ma la arkay baan ku uri. May, wuxuu yidhi lama arkayo. Xag halkaasoo qura timo ku leedahay, xaggaa sare, halkaas sare qura ayay timo ku leedahay, waana naag yuuban, indhuhuna waa godan yihiin, waa saas, gebigeedu waa saas. Inaan dadka ka sasiyo ma rabe, ee macnaha aan dee inaan actionkii sameeyo ma rabo oo dad baa sasaya moogta, saas weeyaan moogta. Ilkuhuna way dhammaadeen, adigu waa cabsi cabsi weeyaan, waa halis weyn, ma fahamti? Wuxuu yidhi kadibna way noo timid buu yidhi oo waxay tiri berri macsuumaddaan samaynayaa. Waa halkaa sheekada ma ku joojiya? Anigu siyaasadda baan gelaya. War Omarna sawirkiisaan iska qaado. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Cabsi cabsi baan dareemay. Wey war sheeg aroon ka booday oo ka booday, siyaasadda baan gelaynaa. Waay, siyaasaddii baan wadaynaa, siyaasaddii baan wadaynaa. Waayo waxaan dee ma garanaysaa cabsi cabsi bay dadka dareemeen. Waay, intaan dhamayo aduu ninkii baan weydiiyey, waxaan ku uri war hebelow, markaa idinku tiri berri macsuumad baan idiin samaynaya, cuntaan idiin samaynayaa, qofka maqnaadana waa dhibaataynaya, maxaa samayseen? Wuxuu ihi habeenkii markay saa nooga tagtay buu yidhi, ayaa haddana naagti kale la arkayn baa noo timid, ordaysa dig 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 dig. Saan acuudu billah, maxaad wadaa? Say tiri dhegeysta dhalinyaroy, anigu waxaanay gabadha habeen walba idiin digta ee idinka badbaadisay qooshkii, ee idinka badbaadisay faamaleydhkii, ee idinka badbaadisay biyihii lagu riday sixirka, biyahaasoo quraan idinka badbaadin bay tiri, ee idinka badbaadisay intaasoo jeer baa idinka soo badbaadiyey wax. Haddaba waxaan idiin sheegayaa macsuumaddaas ha ka qayb gelina berri. Intaa markay nagu tiri buu waa naga dhaqaaqdo baxday. Wuxuu dhallinyaradaydii gobolladay dadku ka yimaadeen oo jaamacaddu waa jaamacado meelo badan laga yimid, dadku meelo badan bay ka yimaadeen. Wuxuu yidhi dhalinyartii baan waan isku habeenkii baan wuxuu yidhi waan isku yeedhnaa, soo fadhiistaa, shir baa la galay, meeting baa la gelaya. Wuxuu yidhi nin dhegeysta hebel, nin baa markaa hadlay, guddoomiye baa hadlay arday jaamacadda. Wuxuu yidhi nin dhegeysta, wuxuu yidhi dee niyow berri macsuumad baa laynagu baaqay, macsuumaddaa ninka ka qayb gala ee meeshaa tagow ee dee ma garanaysaa ay cuntadaa ka soo qayb galow, adigaa isdilay, sixirna doontay, waa ku salaamay saaxib soo adigaana sixir doontay, adigaana isdilay, qofowna meesha ha tegin. Dee ninkii tagayana dee aday ku taalaniyo, annagu waxa weeye waa kuu sheegnay. Weliba kaas cuntada ah dee hadduu qofku cuno sixir ama biyo cabo kaas lama saari karo, oo kan dee ceelka lagu riday ama adigu. Anyway, habeenkii nin walba waa hadlay, nin walba waa la dhegeystay. Marka waxaan ku uri gabadhu goormay la ballantaa? Markaa ninka ninkii wareysanaya, ninka arrintu ku dhacda wareysanaya, wuxuu ihi 12-ka duhurnimay nala ballantay. Wuxuu ihi 12-kii markii ay gaadhay ayaa dhammaan ardaydii oo dhan nin walba wuxuu ihi niyo waan iska tegaya. Waxaan idhi meeha tegin, waan israacnay, waxaan tagnay buu ihi hotel magaalada ku yaalla, kii baan cuntadii ka dalbannay, xataa biyihii guriga yaallay wixii oo dhan, yaa biyihii guriga yaallay, cuntadii guriga taallay, wixii oo dhan waan ka boodnay buu yidhi. Hotel baan cuntadii waxaan u doonnay buu yidhi hotel baanu tagnay buu yidhi. Waayo wuxuu yidhi haddii aan dee meesha isnaa biyo ka caba guriga, biyihii guriga waatan sixir baa lagu dhex ridaya, oo caagadiibaa haddii macaayo xidhantay waa la furaya. Wuxuu yidhi biyihii gurigana cabaynay iyo caagadihii wixii o dhan waa daadinay. Wuxuu yidhi ma garanaysaay gurigiina, wuxuu yidhi markaan ka baxaynay way habeen, ma garanaysaay waxaan faamleydhkii iyo daaqadihii albaabadii wixii albaabu lahaa o dhan waa xidhnay buu yidhi. Wuxuu yidhi habeenkii markii aan gurigii soo hoyanay, qadadiina aan ka qayb geli weynay, ayuunbaa waxaan aragnay buu yidhi mara intaa leeg, mara intaa leeg oo madow madow. Sixirkuna sidiisu waa black magic baa la black magic waa sixirka madow weyn macnihiisu, ma garanaysa? Wallahi qaar baa yaacayba. War lifeku waa dadka way yaaceen, dadku 200 qof way yaaceenba, way yaaceenba dadkii. Waay war waan ka soo noqonaya, war topic aan ku soo noqdo. Waay dadkiiba waa ka yaaceen meesha. Aniga Soomaali farxiyay se Farxiyay, bal tusbaxa ku dadaal. Subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Tusbaxa ku dadaala. Wuxuu yidhi shaashada garaaca. War nin malaa sixirkii baa madda inala jooga. War shaashada garaaca. Bismi illaahi raxmaan. War waxaa nagu dhacay tiro jirircaa bay soo gashay. Iska aamusa ya. War niyo sixirka una dhegeysanaya soo mugid. Subxaan Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allah axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxbaba jirircaaba ya, waxbaaba ay dhex yaacay kaadiya muraayadan xidha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nagadaa suldaan, nagadaa, nagadaa baa laleeyahy. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ya muxuu kala yaqaan, muxuu kala yaqaana? Soo cida gala maaha. Eeg eeg Khaalidow, madaxshoona hooyadeer, adagu sixirka ma naqaane. Reeraha magacooda inaad u daysaan ma ogta. Anigu sixir ma naqaano, cidaan sixirnayna ma jirto. Oo maarna gabadhow cidagale waana saaray, waan isnaqaanaa un buure, laakiin waxbay sixirtay waxaa toona ma odhan. Soo mad garan. Idinka hoy sheeko kale wadaan, joojiya. War adigu ha dee waa naga daaya sheekada dee moogta, waayo anigii baa dee sheekadii nagu soo rogaysaa, ma ogta, anigii baa nagu soo rogaysaa. Naga daaya markaa baasha. Weliba dadku way ka xanaaqaan, dadkaas sixir ka yaqaanaan, dadkaas waxbay sixiraan, waa halis soo moogd. Haddii sixir lagu sheego cidi ku soo hoyan mayso. Ya war adigu okay baa noqday marka, ha okay baa noqday, caadi baa noqday. Okay, marka wuxuu ihi habeenkii ayaa waxaan aragnay buu ihi mara intaa leeg, mara intaa leeg. Sheekada ta ugu darana waa tan. Sheeka shaashadana garaaca, shaashadda garaaca, tobkii siyaasaddan gelaynaa, shaashadda garaaca, sii gudbiya muuqaalka. Wuxuu idhi mara intaa leeg oo madow madow ayaaba, wuxuu idhi, guriga albaabkiisa meesha sidaa looga galo waa mara intaa leeg oo madow ayaa la dhigay. Qadadiina waan diidnay, soo maa? Qadadii lanagu tirayno, waayo qadada waxay rabtay inay nagu sixirta buuri moogta, oo qadada dee waxay rabtay in qadada la cuno oo dee sixirkii ay dee hal ardayna waxay waa la sixray oo waan idiin sheego, hal arday baa ilaa hadda ka xanuunsanayo. Halkii ardayna markii waxaa la yidhi waxaa la saaraya baa la yidhi kombyutarka jaamacadda. Ardayda markaa waxay yidhi waan weydiin, waxaan ku kombyutarka jaamacadda waa maxay? Saa la yidhi dee waa ninka jaamacadda sixirka u haysta. Markaa sixirka ninka sixirka ugu weyn haysta weyn jaamacadda oo dhan buu qayb dhan haystaa. Waa qaybta sixirka wirelessyada, sixirka bisadaha habeenka islaynaya, masaska islaynaya, qofka dameerka laga dhigayo. Habeen ka horeysana wuxuu qof gaas noo doonay oo meel tegey ayaa gebigiisaba markii uu soo noqday laga dhigay dameer, dameer baa laga dhigay. Mid kale ka daba tegey, kadibna markii uu soo raadiyey raadiyey dameer meel taagan ayuu arkay. Dameerkii baa soo eegay inuu qof ahaa, waad garanaysaa qof la sixray oo dameer laga dhigay inuu ahaa, waad ku garanaysaa. Wuu ku soo eegaya markaad ag marayso, wuu kusoo eegaya, tos buu kusoo eegaya, si qof uu kusoo eegaya. What's wrong baa, what's wrong, what the fuck, waa maxay? Masaaxiibkayba waan soo kaxeeyey buu yidhi, saldhigaan geeyey buu yidhi, saldhiga magaalada. Waxaan ku uri buu yidhi, war ninkan waa saaxiibkay, waxay ka dhigeen dameer. Inuu saaxiibkay yana wax ku garanaya. Dameerku dee ma hadli karo, laakiin intuu saa soo eego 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 ayuu ciyaya, ciyiiba wax isku daraya, magaraysa iyo eegma. Waayo adigu waad garan kartaa saaxiibkaayoo dameer laga dhigay, haddaad soo agmarto waad garanaysaa. Waayo aad buu kusoo eegaya ama ku dhowraya ama ku eegaya, mana hadli karo. Ninkii dameerkii u kaxeeyey saldhig u geeyey, waxaa la yidhi ordoos ka tag, haddaba seexo caawa, berri noo kaale. Waayo dee adigu habeenkii waxaa la yidhi waa laga yaabaa in dameer laga dhigay. Dameerkii meel baa la geliyey, subaxaa lagu yidhi noo kaale. Waa la eegaya ninkan inuu marka hore dee qof ahaaye. Adigu sixirkii madoobaabaa albaabkii lanoo dhigay buu yidhi. War sheekada waan ku dheeraada, ruuxan waan ka baxaya ni waxaan sheekada waxaanu sheekaniyo xun weeyaan, wax laga sheekey maaha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waan conclusion waan soo gabagabeynaya. Wuxuu yidhi maradii madoobeed baa la dhigay, sixirkii albaabkaa la dhigay. Ardaydii raggii meesha joogay ayaa waxaa la yidhi war niyow haddaba yaa gelaya meesha? Saacaddu waxay maraysaa 10kii habeenimo. Nin walba oo ka baqday, qof walba u dhowaadaaba markuu islaa u dhowowba uu wareeraa, uu soo noqdaa. Maradii madoobeed gurigii bay taallaa buuhi. Wuxuu yidhi dee meeshaa roob baa ka daayay buuhi, habeenkii roob baa daayay. Wuxuu yidhi annagoo malaa 42 dhalinyaro ardaydii Habeenkii gurigii waan geli kari weyne, waayo guriga kaabadda marka albaabka sidaa loo furo sixirkii baaba yaallaba. Qof walbana markuu islaa gal meesha wuu ka soo carraa. Markii dambaa mid kan ii warramaya waxaa yidhi, lagu yidhi, waar hebelow, Maxamuudow, Maxamuud baa la dhaha wallahi ma garata nin Maxamuudow, adaa nugu laadheeraysanay, wadaadana adigaa xoogay diinta yaqaanay, dee inaa roobna wina helayahay, bal maradan madow isku miidaamiyo, isku magaranaysaa, miidaamiyo, isku maqiiqo, marada intaad gacanta ku dhigto soo qaad, ka soo saar guriga oo meelaha ku tuur. Ninkii Maxamuudka markaa wuxuu yidhi, niyo dhegeysta, wuxuu yidhi, maradan niyo madow waa sixir buu yidhi, waana si waa black magic, waa meesha yaalla buu yidhi. Wuxuu yidhi, markaa anigu haddaan taabto dee niyow magaranaysaa, saas sidii maalintii dhood ninkii biyaha cabay oo kale ayaan dee magaranaysaa sixirkii baa dee magaranaysaa asiibaya oo dee nin sixran baa noqonaya, marka anigu ma taabanayo. Haye, markaa maxaa yaa la sameeyaa lagu yidhi, maxaa yaa la sameeyey ayaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, niyow farsamo kalaan hayaa buu yidhi. Waa kee kaasi? Nin muxuu soo qoraya? War maba arkay wuxuu soo qorayay de kaasi. Ma hadduu wax soo qoro waan baloogaya. Okay, waay way cayda jooji, ninkaas soo qoraya waxaasoo waay. Adigu waa inuu sheekada halkaas ku joojinaya, khalaas. War habeen dambe la socda qaybta kale, qaybta kale halkaa la socda, intaas ku joojinaya. Waay Omar, intaasaan ka yidhi anigu. Sixirkuna wuu jiraa, ninkaasna waa la sixray, ilaahayna caafiyo. Ma garanaysaay, qofka de waa loo duceeyaa un ninkaas. Markaa waxaan leeyahay dhakhtar ha la geeyo oo ha la dabiibo ninkaas Omara, nin odayuu ahaa. Haddii kale dee ninkaas sixirkaas marka dambe u dilayaan, oo sixirku dadka badanaa shaydaan baa ku shaqaysto. Oo hadda ka hor nin, ma garanaysaay, weliba sheekhaas Hargeysuu jooga. Sheekh waxaa la aad baa u garanaysaa, magaciisa waxaa la dhahdaa Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed baa la dhahdaa. Waa ninka ka sheekeeya badanaa jinka iyo waxaa ka sheekeeya. Marka waxa weeye sheekhaasi ayaa shaydaanku aad buu la dagaalamaa. Sheekhaas habeen habeennimada ka mid a ayuu bilaaweyse noqday. Ninka markaa dadka shaydaanka la dagaalama, shaydaanku hadday jaanis ku helaan isagoo bilaaweyse ah, toos bay u dilayaan. Kadibna waan ka hadlaya siyaasadee. Isagoo bilaaweyso meel fadhiya ayaa dhagaxaantaa laleeg lagu shiiday, dhagaxaantaa laleeg ayaa lagu shiiday oo dirqi buu ku badbaaday. Markii dambe weysadii degdeg u qaatay, weysiistay, uu ka gaarsiiyey. Sheekh Maxamed Ismaaciil baa lahaa, waa garanaysaa sheekha weyne, isagoo qisada ku sheekeynaya YouTube ku jirtaa soo ma? Iminka ku qora Sheekh Maxamed Ismaaciil markii jinku dili gaareen, ku qora YouTube-ka, waa ka heleysaan. Marka saxirka de wuu jiraa, waxaan ka hadlaynaa way jiraan, culummo badan bay dileen oo magaranaysaa cunaha qabteen. Xataa dadka habeenka way sariiriyaan. Marka qofku waxaa wanaagsan meel madow inaanu seexan habeenkii, leerhkaa baktisan, waayo shaydaanku iyo sixirku meelaha madow bay joogaan. Dadka habeenkii, ma garanaysaa, laydh la-aanta ku seexda khatar weyn bay ku jiraan. Fadlan habeenkii leyrhkaa baktiin saad iskaga aragto in lagu qabanayan kale. Haddii kale wallahi cunahun bay balaayo ku qabanaysa. Iska ilaaliya. Maxaa dhacay? Waay, iska ilaali, macnaha meel madow ha seexanin, take care, iska ilaali, waayo shaydaanku meesha madow ayuu joogaa, meel madow buu joogaa, iska ilaali. Marka meelaha caadiga joog. Waay, siyaasaddii baan falanqaynaynaa, intaasaan kaga tegey. Horta siyaasaddii haddaan ku horeeyo, ninkii Maxamed Abiib ahaa ee beesha Samaroon ahaa in lasoo xidho ayaa la rabaa. Ma garanaysaay, in lasoo xidho, ma garanaysaa, ninkii in lasoo xidho la rabaa. Ninka Samaroon waa inay badbaadiso oo ma garanaysaa ay u gurmato ninkaas, ma garanaysaa, saan loo soo xidhin, waayo ninkaasi, ma garanaysaa, wax dembiya ma gelin. Ciidamo caawa soo diray saan ku maqlayo, ma garanaysaa, magaalada Hargeysa laga soo diray. Ciidamadaas waxay qabanayaan ninka Maxamed Abiib bay qabanayaan. Samaroon waxaan u sheegayaa, nin uu diyaar garooba, in badan baad la hadlay, maalin dhowto wax fiican baad samayseen. Waa intaasoo looga sii dhawaadaa. Waxaa laydka rabaa inaad, ma garanaysaa, ay Muuse Bixaas ka dhicisaan, oo hadduu uu xidho maanta Maxamed Abiib Boorama lagu xidho. Shalayta wuxuu la kulmay Maxamed Abiib oon arkayey ardayda jaamacadda Boorama ayuu la kulmay, gaar ahaan ardayda reer Puntland ee halkaa joogtuu la kulmay.
Marka arrimahaasna waa lagu haystaa, arrimihii horena waa lagu haystaa. Ninkaa in la xidhaa la rabaa. Muusena heshiiskii Etoobiya ee Itoobiyaanka way imanayaan, way soo gelayaan. Waayo iminka waxaan dareemaynaa ciidamada Etoobiya already 10,000 baa yimid, in kaloo magaras gaadiidkoodii iyo hubkoodii waxoodii o dhan way soo gelayaan. Waayo Etoobiya hub bay soo iibsatay, kasoo gadatay dalka magaranaysaay Imaaraadka ayay hub kasoo gateen, waa laga warhayaa. Marka waxaan idiin sheegaya, warniyow, ninkaa Muuse maanta ha laga hortago. Arrinta aqoonsiga iyo waxaas iyada maanta waxaan warbaahinta ku arkaynay dalka Ingiriiska Liverpool ayaa aqoonsatay Somaliland, saa warbaahintan ku arkaynay. Laakiin dee Liverpool oo qura aqoonsigeeda xuma tarayo. Waxaas aqoonsi lama yidhaahdo. Liverpool baana aqoonsatay iyo waxaas, ma garanaysaa, waxaas wax aqoonsi weyn maha, wax dadka loo sheegi kara maha. Marka waxa weeye Muuse ummadda.